Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee SSC Khaatumo, oo si weyn lagu soo dhaweeyay magaalada Laascaanood. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wasiirkii hore ee ciyaaraha Somaliland oo gurigiisa loogu dhacay, iyo xalay gabar kale oo iyadana loogu dhacay oo booliiska CID da Somaliland ka tirsan ayaa iyadana xalay gurigeeda loogu dhacay. Labadaas arrinba laba habeen oo kala duwan ayay markaasi dhacaysaa. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Somaliland oo ciidamada ugu faraxa badnaa kusoo gurayso jiidaha hore ee dagaalka, ayagoo sheegtay in ciidamo cusub dhibo ama tababar ay soo dhamaysteen kuna soo qulqulayaan magaalada Oog. Waxyaabahaas wixii kale waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo asaga markaasi xilkiisii iska casilay, sababta oo iskaga casilana waan kusoo qaadan doonaa. Bal marka hore intaan wararka falaqayntiisa aan u gelin, waxaana la daawataan ninka maxaa la yidhaha ciidamada faraha badan ee Somaliland ee kusoo wajahan jiidda Oog iyo qorshaha ay leeyihiin. Waa daawateen oo malaynaa, waxaasi waa ciidamadii Somaliland, waa ciidamo cusub oo tababar heer sare lasoo siiyey sida ay sheegayaan Somaliland warbaahinteeda. Ciidamadaana waxaa la leeyahay meesha kusoo qulqulayaan waa Oog, waxayna rabaan inay duulaan weyn ku qaadaan maalinta intaan la gaarin doorashada, maxaa la yidhahdaa, Somaal doorashada Puntland ka dhaceysa intaan la gaarin iyo isqabqabsiga oo jiro ka hor ayay rabaan in dagaal ay ku qaadaan magaalada Laascaanood sida qorshuhu uu yahay. Muuse Biixi Cabdi maamulkiisa waxay qorsheynayaan in SSC Khaatumo magaalada Gumeys weerar lagu soo qaado, kadibna gudaha ilaa iyo Goori lasla soo galo, Laascaanood dib loogu soo laabto, Puntland intii doorashada ku jirtana SSC Khaatumo laga saaro deegaanadaas oo dhan, kadibna loo gudbiyo dhanka iyo maxaa la yidhahdaa gudaha loo geliyo dhanka iyo Puntland. Qorshaha socda waa qorshahaasi, laakiin SSC Khaatumo way ka warqabtaa qorshahan weyn iyo dadaalka faraha badan ee Somaliland ay ku bixinayso inay duulaan soo qaado. Muuse Biixi Cabdi wasiiradiisa ayuu mushaaraadka ka jaray si markaasi ciidamada uu u siiyo hub iyo saanad military. Wuxuu kaloo sameeyey buldooyinkii lasoo dhaafay xildhibaanada iyo baarlamaanka iyo dadka duqa magaalada wax dhan canshuur, duqyaasha magaalada Burco meel kasta canshuur ayuu ka lacag fara badan oo ka qaadayay si markaasi loogu maalgeliyo ciidamadan Somaliland. Marka Muuse dagaal qorsheysan oo aada u halis badan ayuu soo wadaa. SSC Khaatumona waxay ku mashquulsan tahay inay Puntland ka dhamaato oo la joojiyo 17-ka xildhibaan ee laga soo xulay Laascaanood. Marka ayaduna dadaal kale wadaa, laakiin ciidamadeeda hegan ay ku jiraan jiidaha hore dagaalka ayay markaas ku sugan yihiin. Garaad Jaamac Garaad Cali ay wuxuu soo gaaray magaalada Laascaanood isagoo ka yimid dhanka iyo Garowe, waxaana wararku sheegeen in garaadku oo markaas ka qaybgeli doono shirka dhawaan furmi doono. Waxaa kaloo asagana magaalada kusoo laabtay Cabdiqaadir Firdhiye oo saakay booqday, weliba dhiigga looga qaado, baaritaan loogu sameeyey isbitaalkii guud ee magaalada Laascaanood, kaasoo ah isbitaalka keliya ee badbaadiyey dadka shacabka ee ku dhaawacmay ama dhibaatada kasoo gaartay. Ilaah wax badbaadiyey, dhaawacyada faraxa badan ay ku jireen ee 1000-ka qof ka badan ayaa markaasi uu booqday, wuxuuna ka maray baaritaan. Marka baaritaan guud ayaa loo sameeyey. Waa marka booqashadiisa waxay wax weyn ka dhigaysaa in isbitaalka dhiirigelin oo ka helo. Marka waxaad dareemi kartaa in Cabdiqaadir Firdhiye oo soo laabtay magaalada Laascaanood kusoo laabtay, Garaad Jaamac Garaad Cali oo soo gaaray magaalada, in markaas shirkii oo soo dhow yahay, shir weyn oo lagu arisan doono xaaladda Puntland ee ku jirto, isqabqabsiga doorashooyinka, dhibaatada faraxa badan ee halkaas ka taagan ayaa markaasi lagu soo qaadan doonaa kulankaasi. Iyo 17-ka xildhibaan ee laisku haysto laga soo xulay dhulkan iyo SSC ayaa laisku haystaa. Inkastoo dad fara badan ay leeyihiin, Safiir Cidiid oo kaleeto wuxuu sheegay reer SSC dagaalka ay galeen ma ahin inay markaasi ay u galeen keliya in maamul goboleed ay noqdaan, dagaalka Soomaali mideynteeda u galeen, waa inay taas miiska ay ku darsadaan oo yiri qorshaha. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya dastuurka dhamaystirto, hubka cunaqabateynta laga qaaday, Shabaabna dalka laga saaro, waxaad dareemi kartaa yiri dowladda Soomaaliya awoodda ay yeelan doonto iyo 18-ka gobol sida ay kusoo celi doonto ayaa dareemi doontaa u dhaha. Marka SSC Khaatumo waxyaabaha faraha badan isku mashquulinaysa ee maamul goboleedka waxaa ka weyn qadiida midnimada Soomaaliya ayuu leeyahay. Marka Somaliland xataa dadka Soomaaliya lagu soo diri doono ayay ku jirtaa, sida Safiir Cidiid oo sheegay. Yaasiin Cidiid waa nin deegaanada SSC kasoo jeedo, laakiin SSC Khaatumo hadalkaas way dhibsadeen, laakiin waa arki doona wax kasoo baxo. Marka Garaad Jaamac soo dhaweyn iyo marxabeyn kadib waxaa ku sugan yahay magaalada Laascaanood, shirkaas ayuuna si toos uga qaybgeli doonaa. Dadka qaar waxay leeyihiin Garaad Jaamac Garaad Cali qorshihiisu wuxuu yahay in 17-ka xildhibaan lasoo xulo, Puntland la hoos tago. Garaadku ilama ahayn halgankii SSC Khaatumo In maanta meel fudud laga dhigayo oo markaasi meel cilo laga soo qaaday lama ahayn inuu qorsheynayo, laakiin dad fara badan waxay leeyihiin Siciid Deni uu la socdaa, saaxiib buu leeyahay, 17-ka xildhibaan soo xulaya, Imaaraadka lacag ka soo qaatay, qorshooyin fara badanaa jiro. Marka Siciid Deni asagaaba caga ku taagnayno inuu baxayo inuusan joogayo aan la ogeynba, taasaa meesha ku jirta. Inta musharax soo sharaxday iyo miisaanka culus ee siyaasadda ku leeyihiin aad dareemi kartaa. Marka waa arki doonaa Garaad Jaamac wuxuu ku sugan yahay magaalada Laascaanood, wixii kasoo korana halkan idinkula hagi doona hadduu yaraado. Waxaan u gudbaynaa wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalka Soomaaliya Mr. Haruuse ayaa is casilay oo kasoo jeeda deegaanada Puntland. Wuxuu sheegay in wasiirku inuu markaasi iskiis isku casilay, qof ku cadaysan aysan jirin, maadaama uu doonayo inuu ka tartamo magaalada Garowe ama maxaa la yidhahdaa doorashada ka dhici doonto Puntland gudaheeda inuu ka tartamo ayuu doonayaa, saas darteed ayuu isku casilay. Wuxuu sheegay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo siiyey waqti uu kula shaqeeyo inuu uga mahad celinayo, dowladda federaalka Soomaaliya u mahad celinayo, in shaqadiisana inuu markaasi uu si nadiif usoo gutay muddo hal sano iyo bar ah oo xilkaasi hayay. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya shacabka inay isla shaqeeyaan si horumar loo gaaro, dalkeena meel wanaagsan u gaaro. Intii aan awooday ee ugu sarreysana dowladda Soomaaliya waa ugu adeegay shacabkeeda, sidaas ayuu yiri. Waxaana maanta oo 18-ka bisha ay tahay caddeynayaa inaan iska casilay xilkaygii aan ku wareejiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, in dowladda federaalka Soomaaliya uu ogtahay, madaxweynahuna uu ogyahay. Halkaas ayaan tartan u geli doonaa, waxaana diyaar garow u sameyn doonaa, uu yiri, nolosheeda si aan campaign ama u sameeyo ololahayga doorashada aan ka hirgeliyo Puntland gudaheeda, waqti ugu helo. Waxaan iska casilay xilkii wasiirnimo oo arkaa markaasi si daacadnimo ah ugu soo shaqeeya ayuu leeyahay. Marka wasiirka arrimaha dibadda saas ayuu ku tagay Mr. Haruus, asaguna musharax. Waxaa ka horreeyay Ciise Axmed Ciise Cawad oo asaguna musharax ah, waxaa kasii horreeyay Cabdiweli Gaas, waxaa kasii horreeyay Asad Diyaano, waxaa meesha joogo rag kaloo fara badan oo markaas si wada sharaxa wiilka Farola joogo meesha. Musharaxiinta Puntland waxaan maleynayaa 15 hadda iska badnan waa 20. Marka ayadana doorashadii halkaas ay maraysaa, inkastoo Puntland isqabqabsi uu jiro oo aan markaasi la hirgelin, xaaladdu meesha ay taagan tahana meel xalisa ay tahay oo ay leeyihiin doorashooyinka lama dhacayaan, way dhici doonaan, iyo golo deegaan xildhibaano laga soo xulaya iyo lagama soo xuli karo. Mucaaradka wasaaradda military iyo hub ay aruursanayaan ayna u dhaaranayaan Sayid Cabdullaahi Deni, maadaama baarlamaanka Puntland uu la wareegay, ciidamo duldhigay, mucaaradkana ciidamo iyo hub ayay aruursanayaan. Marka waxaa wixii kasoo kordhay halkaasna halkan idinkula wadaagi doonaa. Somaliland iyo ciidamadooda waxaa leeyahay ciidamo aad u fara badan kusoo qurayaan, waxaana ciidamadana tababar kusoo dhamaysteen muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada Dararweyne iyo meelo kale. Tababarkii ciidamadaas ay soo qaateen qayb qayb ay usoo gaareen, ilaa ciidamo 500 kor u gaarayo, kor u dhaafay ayaa soo gaaray magaalada Oog, kuwaasoo laleeyahay waxay ku biiri doonaan ciidamada Somaliland. Dagaal aad u qaran ayayna la geli doonaan, waxayna qorsheynayaan marka inay dagaal qaadaan. Muuse Biixi Cabdi sida uu wado waa taas. Marka ciidamada kolba waa daawateen kusoo qulqulaya jiidaha hore ee dagaalka, iyadana waxaa noqon doontaa xaalad aada u weyn oo markaasi halkaas kasoo korto. Waa ka gudbaynaa magaalada Hargeysa. Waxaa gurigeeda lagu weeraray gabar la yidhaahdo Ayaan 5 daqiiqo ayaa la yidhahdaa, waxayna ka shaqeysaa CID da Somaliland. Gabadhaasi gurigeeda waxaa tegay ciidamada RRU da oo beesh kasoo jeeda beesha bariga Burco siday u sheegeen ama Habar Jeclo, waxaana u diraa layiri ninka lagu magacaabo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Axmed Kaahin ayaa gurigaas in la weeraro amray. Gurigiina baaritaan ayaa ilaa xalay ku socday. Gabadhaasi Ayaan 5 daqiiqo la yidhahdana waa gabar ee ka tirsan booliiska, gaar ahaan CID da ayay u shaqeysaa. Marka waxay ka codsatay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi inuu soo fargeliyo in arrintaasi ay dhibaato weyn ay ku tahay. Marka sababta guriga loo barayo anigoo mas-uul ka tirsan ayay tiri xukuumadda Somaliland ayaan la yaabanahay ayay tiri. Madaxweynaha waxaan ka codsanaya inuu soo fargeliyo wasiirka iyo ciidamada booliiska la socdo ee gurigeyga xaal dhan baaritaanka ku hayay, sababta ay u baarayana ma garanayo, aniguna waan ka maqanahay ayay tiri. Marka barteeda Facebook ayay intaas soo dhigtay. Laba habeen ka horna Cabdikariin Xirsi ayaa gurigiisa la galay oo wasiirka hore isboortiga ahaa kana soo jeeda deegaanada gaar ahaan beesha Dhulbahante. Gurigiisana waa lagala baxay isagoo jooga ayay yimaadeen ciidamada RRU da iyo ciidamo kale, ayagoo markaasi ula jeestay saldhig weyn ee magaalada Hargeysa. Kadibna muddo 3 saacadood uu xirnaa waxaa amar siiyey, amar soo bixiyey Muuse Biixi Cabdi oo sheegay sababta lagu haysta ninkan weydiiyey ciidamada, waxayna sheegeen in ninkani waa wasiirka hore isboortiga hadda uusan xil haynin. Sababta loo beegsaday ayuu weydiiyey, waxayna u sheegeen in ninkani uu dhaqaalo siin jiray markuu ahaa wasiirka isboortiga dhalinada ciyaaraha, inuu SSC Khaatumo dhaqaalo fara badan siiyey, kadibna uu ku bixiyey dagaaladii lala galay Somaliland dhaqaalo fara badan. Marka waxay bilaabatay marka in arrimahaasi ay waxay keenaysaa in isqabqabsi iyo kala sooc ama dhibaato ay ka dhalato Somaliland gudaheeda. Muuse Biixi Cabdi ayaa amar ku siiyey markay intaas u sheegeen in la sii daayo wasiirka, laakiin xabsi guri laga dhigo, gurigiisana ciidamo ayaa la geeyey oo hadda ma bixi karo. Wax alla wixii baaritaan kaga baahataan iyo wix alla wixii maxkamad kaga yeereysaan, wuxuu yidhi asagoo gurigiisa joogo u yeerta, markaasna geeya meesha la yidhaahdo baaritaanka. Markaad baaritaanka dhammaysataan kadibna wixii markaas usoo bax ku qaada, laakiin xabsiga kasoo saara ayuu yidhi. Marka wasiirkaasi Cabdikariin Xirsi waa laga soo saaray xabsiga, waxaana laleeyahay hadda gurigiisa ayuu xabsi guri ku yahay. Marka Somaliland beri lasoo dhaaf waxaa ka bilaabatay in guryaha laisugu daato. Waxaan arkaynaa isagana nin dhahayo xaaskaygii ayaa nin Somaliland Maxamed Aar la yidhaahdo Oo agaasimaha ka tirsan hay'adaha sirdoonka ayaa xaaskayga iga qaata dhahay, oo nin dhakhtar oo calacalaya shalay waan idiin soo gudbinay. Marka Somaliland waxaa ka bilaabatay ku tagrifal awoodeed, ama Muuse Biixi iyo beesha uu ka soo jeedo ama beesha wasiirkahan uu ka soo jeedo ayaa ku amar taaglanayso dadka shacabka ee reer Somaliland. Meelay kaga baxaanna ma yaqaanaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodow. Ee ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waayadii ugu dambeysayba howlo culus ayuu ka waday magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, isagoo isku shaandhayn wasiiro iyo maaragtay kuwo cusubba ee diyaarinayay ayuu ra-iisul wasaaruhu markasta u taagnaa baa layidhi inuu dowladiisa uu kusoo kordhiyo saraakiil horleh. Sidoo kaleete waxaa jiray dee dowlado badan, dowlad deegaano badan sida Tigray oo kaleeto oo si weyn uga biyo diidsanaa maamulka Addis Ababa, aanana ka dhex muuqanin dowladda Etoobiya, fagaarayaasha siyaasadana aan ku jirin. Laakiin inkasta oo warbaahinta laga mamnuucay in ay si toosa u tabiso golahan cusub iyo saraakiishan la magacaabay ee la horgeynayo baarlamaanka ee dalka Etoobiya, iyadoo ay kamid yihiin saraakiishan la horgeynayo baarlamaanka dalka Etoobiya commissionka doorashooyinka ee dhowaan loo magacaabay in ayagana baarlamaanka la horgeynayo si ayagana loo ansixiyo. Marka dad kala duwan baa meesha la keenayaa oo wasiiro cusub iyo maaragtay guddiyada doorashooyinka iyo kuwa xuduudaha dhammaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya wax badan oo ishuwan oo waayadii ugu dambeysayba Addis Ababa dhexdeeda lagu hayay, la qarinayay, ayaa baarlamaanka la horkeeni doonaa. Saacadaha soo socdana muuqaalada ayaa lasii dayn doonaa, laakiin hadda qabanqaabada iyo qorshaha ayaa socda lagu horkeenaya baarlamaanka. Baarlamaankan waxaa la rajeynaya, inkastoo baarlamaanka dalka Etoobiya uuna waxna diidin waxnana yeelino de wixii ra-iisul wasaaruhu uu wato unu yeelo, bal Abiy Axmed wuxuu lasoo shirtaga ayaa la fiirinayaa, inayna ansixinayaan bay u badan tahay. Dadku waxay leeyihin saraakiisha halkan la horkeeni doono Tigray baa kamid aha, saraakiil Tigray loo magacaabayo oo golaha wasiirada ku biiraya yaa kamid noqonaya, wasiira ku-xigeen baa ku jira, kuwa Soomaalida oo isbedel lagu sameynaya baa jiro oo lasooba dhameeyey. Qorshayaal waaweyn baa socday. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo keliya ayaa la sugaya, baarlamaankuna waa inuu u codeeyo, uu ogolaado rabitaanka ra-iisul wasaaraha. Marka Etoobiya intaasi ma aha in ku filan ama in ma dadka Etoobiya dejinaysa maaha, laakiin ra-iisul wasaaraha ayaad moodaa inuu step step u qaadayo tallaabo oo kolba maaragtay wax uu dowladiisa kusoo kordhinaya. Laakiin hadda waa la sugayaa, inkasta oon si hordhac ah loo shaacin saraakiishan magacyadooda laleeyahay. Ra-iisul wasaaruhu warbaahinta inuu usheego ka gaabsay, laakiin markuu baarlamaanka hor keeno unbaa si life loo tabin doonaa oo la ogaan doonaa cidda ay yihiin iyo meesha ay matalayaan iyo kursiga iyo nasabka ay ku fadhiyaan. Marka qorshayaal culus ayaa ka socda ee dalka Etoobiya, Addis Ababana hawshu way socotaa. Marka Faragodow, xaaladda Addis Ababa ayaa iska ah mid markasta iska cakiran oo maaragtay hawsheedu ay tahay mid aan la saadaalin karin, oo dee ra-iisul wasaaruhu waxaa la dhihi karaa siyaasadda waa uu ku dhex wareeray oo gebi ahaanba bahash way ka baahday baa la dhihi karaa. Maxaa yeelay qowmiyado aada u tiro badan ayaa meeshan ka maqan, Axmaarada ka maqan, Tigrayga ka maqan, inkastoo Axmaaradu ay ku jirta, laakiin sida ay tahay ma aha kuwo ku jooga rabitaanka shacabka. Sababtoo Axmaarada wax ka dhacaya iyo gobolkaasi nin walba indhuhu way ka dharagsan yihiin. Waa gobol dagaal ka socda, waa gobol shacabkiisa la halaagay, shacabkiisa la qaxiyay, la baabi'iyey. Sidaa tahay kuwii hore ku magacawnaa oo Demeke Mekonnen kamid yahay ayaa meesha fadhfadhiya, ismana casili karaan. Xataa haddaad is casisho xabsi daayin baa tahay. Abiy Axmed dowladdiisa waxay ku shaqaysaa haddaad soo gashay kama bixi kartid, inaan anu ku eriyo, haddaan ku eriyana waa mana xabsi ku keenay. Marka hadda saraakiisha Axmaarada ugu sarreysa isma casili karaan, xoog bay ku joogaan meesha. Haddii dhaan shacabkana waxa loo geystay, anagu dadkii aan matalayn oo meesha laga qaxay, xerada ciidanka noqotay, meel aan hadda matalo oo aan ka hadli karno oo lasoo shirtay karna ma jirto. Kursiga waan banaynayna, xabsi baa lagu gurayaa oo waa xabsi. Marka waxaa waaye sawir haw halkaasi fadhi, adna aan ku dilo, aan ku adoonsado, halkaana waad ii fadhin waaya. Marka Abiy Axmed waxa uu hadda keeni doono ayaa dadku si weyn isha ugu taagayaan, inkastoo Addis Ababa ay ka socoto soo dhaweynta golayaasha cusub ee uu Abiy lasoo shirtagi doono. Waka howlo culus baa ka socda Addis Ababa.
Waan garanay ninka lagu magacaabo Shidow. Bal xaaladda kale go'doonka ee la tilmaamayo Etoobiya inay khatar ku sugan tahay haddii ay sidan sii ahaato, Baabulmandab iyo waxyaabihii imanaya, iyada maxaad ka leedahay?
Baabulmandab howlo culus baa ka socda oo dee dagaal baaba hawsha xaawaladu aad bay usii cuslaatay, oo nimankii Xuutiyiinta ayaa weerar joogta ah maraakiibta ganacsiga ku wada ee baddaas mari jiray oo go'doomiyey intooda badan. Shirkadihii o dhan ay diideenba inay soo galaan hawada oo waa la go'doomiyey. Sidaa ay tahay dalka Etoobiya ayaa noqday dalka keliya ee dhibanaha ee qayladhaanta afka furato. Dalalkan kale bad bayba leeyihiin oo wax unbaa soo gaadha, haba badan haba ha yaraado, kolay ciidamada badda ilaaliya ee caalamiga ay wax soo gudbiyaan waxunbaa soo gaadhi. Laakiin dalka Etoobiya ee markii hore hambada cuni jiray ee dalalkan sii daya fadhiyey ayaa ishii banaanka timid oo le un amiiba beena loo sheegaya oo la dhahaa bahash way go'day oo anaga naloo maanguuray si hawada nalooga saara la rabo. Marka Etoobiya fariimay dirtay oo ay leedahay haddii ay arrintaasi go'do, adduunku waa inuu la socdo inay 100 milyan oo Ethiopiana ay khatar ku jiraan. Hadda khatar bilo gudahood waxay dhahan kumanaan boqolaal kun oo Ethiopiana dhiman karta bay dhahan, gaajo iyo macaluul dareeta u baabi'i karta hadday ishaasi Jabuuti iyo Berbere ay go'aan oo la dhaho wax ka soo degayo oo ganacsi ah oo ay Ethiopiaanku keeni karaan ama ay ka soo dhoofisan karaan ma jira. Haddii la dhaho hawshu Ethiopia waxaa la khatarta ugu weyneed ayay wajahaysaa. Waa guri albaabka dadka lagu qufulay dabna aan laga shidinin waay iyo Ethiopia noqonaysaa. Marka dowladda Ethiopia waxaa la yidhi waxay walaac ka muujinaysaa waxyaabaha isa soo taraya ee markasta badda cas ka soo baxaya ee dowladaha caalamku ay ka digayaan iyo qolyahan Xuutiyiinta ee weerarka joogtadaha ka wada gobolka meeshan badda cas ama Baabulmandab, Xuutiyiinta weerarka ka wada ayay Ethiopia aada uga darinaysaa.
Waa gartay.
Ethiopia waxaad moodaa inay aada u xanaaqsan tahay, cadho weynna hayso. Cadhada haysa waxaa fiican Ethiopia intay badda tagto in la dhabo Xuutiyiintu kuwaas orday aada la soo dagaalo, maraakiibta aad sheegaysaan kaxaysta inagu mariya jidka, bal inaad Xuutiyiinta iska celisaan in la dhaha fiicnaan lahayd. Laakiin Ethiopia waxay is leedahay shaw shaqaad qaban karto oo aad u taqaano. Haddii la leeyahay ka waran hawsha lama qaban karo, adna aad hal mar yaa ugu fasaxyo ogolaansho i siiya bas.
Maya, iyadu Xuutiyiin baan la dagaalama kama ahee, inay meesha lugta la gashay rabtaa.
Dee iyadoo lug la gal bay rabtaa, bad bay rabtaa.
Ha.
Oo badda markay lugta la gasho dee waxay rabtaa inay dadkani ay meesha ay sii ballaarsato.
Sii ballaarsatay rabtaa, ha.
Marka Xuutiyiintii ayaa Ethiopia khalkhal amni ku riday. Ethiopiana walaaceeda koowaad iyo go'doonka ay galayso ee laga digayo in laga hortago, oo iyadoo dadka 100-ka milyan loo danaynayo oo ina Jabuuti ayna ku dhawaaqeen inay arrintaasi istaagtay. Hadda waxaa jiray markab ay Maraykanku ay ka dhiciyeen ba jira nimanka Xuutiyiinta oo ay ka difaaceen. Markabkii ay ka difaaceen Jabuuti waa ka xanaaqdaa la yidhi. Waxay tiraa yidhi wax Maraykanka maxay ciidamada Maraykanka ee kuwan Jabuuti degan yaana hawshan yaa qeyldhaan soo gaadhay markii hore. Markii Jabuuti waxay ka xanaaqday in gudaheeda laga ugaarsanayo. Xuutiyiintii ma Jabuuti miyaa xidhiidh leh? Waa la garan waayay. Dowladda Jabuuti way ka xumaataa la yidhi. Weerarka ciidanka Maraykanka ay qaadeen hawshaas ay ku sameeyeen. Marka howlo culus baa isa saaran oo dee Itoobiyadu waa meel inkaar qabto oo howlaheedu maaha mid la saadaalin karo. Laakiin Ethiopia wadda awal horeba bad la'aan bay ahaan jirtay. Ilaa waqtigii Tigray weligeedba dee bad la'aan bay soo ahayd. Laakiin badahan waxay ku qabteen wuxuu ahaa dee wixii yimaado unbay iyo wixii ganacsatadu ay soo rartaan unbay la iman jirtay. Laakiin inay maanta bad ka walaacsan qayla dhaanna ay wado ay leedahay baddaasaan yaana dhibaysa oon ka seexan la'nahay. Wax kaloo soo kordhay waay. Ethiopia weligeed bad ka hadli maarta hore waa dowladii ka horreeyay. Waxa hadda Oromada kulaylinaya waa hana la fasaxiyo xoog baan ku aadaynaa un waay. Marka dagaalka ay Ethiopia ay diyaarinayso eerta badda cas inay ku qabsato unbay qayb ka tahay dhawaaqan iyo qayla dhaantan iyo dardartan ay caalamka dhan bay fariin u diraysa oo ay leedahay hadday arrintaas khatar gasho annagu waan baaba'aynaa, nin gaajaysanna geeda kama leexdadi waay. Annagu maba leexanayna, toos baan tegaynaa badda cas.
Hay.
Wakaas.
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal. Waxaa kale oo barnaamijka aan diiradda ku saari doona bal si kooban laba saldhig oo la tilmaamay in laga furi doono oo ku yaal aan idhaahdee Somaliland. Waa saldhig ay furan doonaan ciidamada Ruushka oo la tilmaamayo in maamulka Somaliland uu kala hadlay, iyo weliba saldhig kale oo ciidamada dalkaasi Maraykanka ay ku doonayaan baa la yidhi in laftigoodu looga furi doono meel aan sida uga fogeyn Berbera. Ayaynu waxaan ka wareysan doonaa nin khabiir ku ah dhankaasi bal labada saldhig ee qolo walbaba ay doonayso sida ay doonayaan in ay magaranaysa xaaladan u wajahaan iyo waxyaabaha khabiirkan uu ka dhaho ayaynu bal dul istaagi doonaa. Master Bidhan oo asagu ku takhasusay gebi ahaanba daraasado fara badanna ka sameeyey Geeska Africa ayaan waxaa wax ka weydiinaynaa sida ay ku heshiin karaan Ruushka iyo Maraykanka oo midna doonaya Berbera inuu ka dhisto, midka kalena doonaya inuu Zaylac ka dhisto. Haddaba istaraatiijiyadda Geeska Africa iyo weliba Baabulmandabna waxbaan ka weydiin doonaa. Soo dhawow, maadaamood baaxis tahay dhanka daraasadaha Geeska Africana inta badan aad wax ka daraasayso, bal ku soo dhawow. Waxaa la yidhi lama shaacinin, laakiin wargeysyo caalami ayaa shaaciyey hunguriga iyo in saldhig halkaa uu ka doonayo Ruushka. Kan kalena waaba xeer bayba ku jirtaa Maraykanko DNNA a la leeyahay ba ku jirta, oo xataa miisaaniyaddii baa la ansixiyey ciidamada Maraykanka ee halkaa tagaya iyo weliba Somalilanta wixii dhex mari lahaa ee kharashka ku bixi lahaa. Markaasay kugu muuqataa?
Horta isku dayo badan baa jiray oo wax hadda Ruushka keliya ma ahan, Ingiriiska kaga horreeyey, Maraykanka ka horreeyey, oo isku dayahaas mataqaana sameynayay. Isbuucaan soo dhaafnay, saad la socotaba, maalmo u dambeeyay waxay qalalaase ka tahay dhankan Baabul Mandab, halkaasi oo dad Soomaali ah oo burcabeed uu sheegay iyo kuwa mataqaana iyagana Xuutiyiina ay maraakiibta marayo marinkaasi ay qalalaase ay ku waxeeyeen.
Taa markay soo baxday kadib, marka waxaa soo baxday in wadamo badan ay hunguriyeeyeen inay saldhig ay ka dhigtaan Berbera iyo meelo lamida, weliba Somaliland. Ingiriiska ugu horreeyey oo ma taqaannaa keensaday codsiga. Codsigii iyadoo u taagan yahay oo ay doonayaan inay ma taqaannaa ay hirgeliyaan, iyo haddana Xuutiyiintii soo direen hanjabaad oo ay dhaheen haddii Soomaaliya, iyaga Soomaaliya leeyihiin, Soomaaliyada waqooyi haddii ma taqaannaa laga hirgeliyo wax saldhig ah oo ciday doonta ha lahaado, ama China ha lahaado, ama Ruush ha lahaado, ama Maraykan ha lahaado, ama Ingiriis ha lahaadee, gantaalaan ku asqaynina. Tii marka waxay keentay marka Somaliland in ay cabsatay, ay xiriirka dib ula noqdeen Maraykanka iyo nimanka kale. Iyagana sidoo kale waxaa hor istaagay markii Soomaaliya laga qaaday cunuqabateynta hubka iyo cunuqabateynta deynta, markii laga qaaday dib ba ula qaaday candhuuftooda. Taasaa u diidiba, looma ogolaba, waayo Soomaaliya madax banaanideeda waa muqadas. Awal marka waxaa lagu soo gaban jiray lacag baa idinku leenahay iyo deyn baa idinku leenahay bay ahayd, waayo af heshiis soo mahayn, lacag baa idinku leenahay bay ahayd.
Oo deyn baa idinku leenahay. Haye. Waa run.
Hadda maanta lacagta meesha ka baxday, hub baa loo fasaxay Soomaaliya. Saa daraaddeed marka waxay noqonaysaa un in dowladda intii lala soo heshiiyo, heshiisya caalamiha lala soo galo, kadib un la waxeeyo. See ku dhici marka? Waa in horta maamulka iyo dowladda laftooda inay isgartaan baa rabaa marka, heshiiyaan isfahmaan.
Oo isfahmaan.
Marka istaraatiijiyadaasa marka yaa meesha taalo, laakiin istaraatiijiyad wanaagsan weeye markii la fiiriyo Baabulmandab in mataqaan laga difaaco. Hadda Xuutiyiinta waxay awood u yeesheen inay iyaga mataqaan xukumaan Baabulmandab. Eritrea xukumi karin, waxaan xukumi karin muxuu ahaa Jabuuti, cid kale xukumi karin, Soomaaliya xukumi karin. Gacanta maanta waxay ka socotaa Xuutiyiinta. Markabkii ay dareemaan Maraykan leeyahay ama Israel leedahay ama baaki leeyahayna, say doonaan bay ka yeelayaan.
Ethiopia marka iyadu waxyaabahan ugu fakfakanayso ma waa niman hadda dameer u raran yahay, ayadu wax kale ku soo lama dhigi karo, wax kale ugu hoos qarsoon, maadaama ay leedahay Baabulmandab iyo ganacsiganaga ila wax ganacsigooda ilaa haatan ka taabtoo quman ma jirto.
Ma in la taabtay rabaan
Haye.
Ethiopia wax horta meesha u yaalla maba jirto iyada.
Ay.
Dadka SS waa dadka badaha leh ee dhaqaalaha leh ee baaki baa laga hadlayaa.
Ay.
Laakiin oo saldhigyo samaysanaya.
Waa run.
Laakiin Ethiopia saldhigna ma samaysan karta, ciidan badna ma samaysan karta, badna shaqo kuma laha, ma fahantay? Marka Ethiopia iyada waxay ku darsanaysaa oo keliya qaylida iyo qayla dhaanta ee ku saabsan in Baabulmandabkaas iyo qaabka loo difaaci lahaa bay qayb kaga darsanaysaa. Marka iyaga waxay rabaan inay cabasho inta ku darsaan, war annaga lafta ciidan baan samaysanayna. Hadda waxaan arkay Facebook waxaa aad loo soo geliyaa Ethiopia maraakiib intay leedahay, bahla doomo yar gaashaama iyo saa u soo geliyaan oo calanka Ethiopia saa uga loosho oo maraakiib waaweyn oo iyaga mataan shixnadaha sida iyo waxbay soo geliyaan.
Waxbay waa way riyoonayaan.
Ethiopiyaanka maalin kasta bay soo geliyaan.
Hay.
Oo waayo dadka waxaa laga dhaadhicinaya Soomaalida Ethiopia inay bad leedahay, bad leedahay, markay se u aqbalaan marka ayaa laga dhaadhicinaya.
Waa saase.
Marka Ethiopia waxay rabtaa iyada Baabulmandab danta ugu jirta waxaa weeye inay dhahdo maadaama shixnadaha anaga lagu xadgudbayo oo Baabulmandab meesha waxaa noogu imaan lahaa uu yahay soo mari uu ahaa, waa inaan helnaa annaga inaan difaacna. Maxay ka difaaci kartaa marka? Inay Berbera ka difaacdo ama ay ka difaacdo Saylac ama ay ka difaacdo mataqaana Jabuuti. Intaba maanta galaangal bay mataqana Ethiopia u leedahay. Marka xaqiiqada laga hadlo, intaan ka hadlaynaba galaangal weyn bay u leedahay. Keliya waxay ka cabsanaysa waxaa weeye un Soomaaliyadan weyn bay is leedahay ama adduunka kugu dacweysaa. Waa Ethiopia maanta dhaqaaliha dhulku dhacay, weerarada dhankaas kaga socdo, adduunka mataqaana ku kacsan. Marka haddii Soomaaliya dacwo ka gudbisana, dee cunaqabateyn baa la sii saari iyada dhankeeda oo ah xeerka waxaa qabanaya ah wadan madax banaan eed ku xadgudubtiin yaa qabanaya. Marka taa daraaddeed bay ka cabsanayaan maogi mar hore mataqaana ay shaqo ka qaban lahaayeen oo Baabulmandab iyo meel la mid mataqaana ay degi lahaayeen, maraakiib keensan lahaayeen oo xuduud ka samaysan lahaayeen, wuxuu dhanba oo dekedahana la wareegi lahaayeen. Keliya qodobka qabanaya intaa bas ay ka cabsanayaan adduunka lacag la'aanta haysta dartood ay u yeelayaan. Ee maanta haddii Ethiopia lacag haysan lahayd, marna mataqaana maysan seeran lahayn.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa baaxid sare oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba geeska Afrika iyo weliba isbedelada ku soo kordhaya. Waxaan dib ugu noqon doonaa xaaladda Jigjiga iyo weliba asxaabta mucaaradka oo la tilmaamayo in madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida uu ku hayo sidii gebi ahaanba uu meesha uga saari lahaa ambaba uu baabi'in lahaa. Masar Shide oo asagu aan sidaa iga fogayn ayaan mar kale u gacan haatiyey si uu bal uga faalloodo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba waxyaabihii ugu dambeeyey. Masar Shidow, asxaabta mucaaradka ee la leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida gebi ahaanba waxaa burburiya dowlad deegaanka Soomaalida, looma ogola xisbi kale oo kan Itoobiya mar walbaba la midaysan midaan ahayn looma ogoladaas, maxaa ka jira?
Sidaan wada ogsoonahay, dowlad deegaanka Soomaalida hadda sida rasmiga waxaan u malayn afar xisbi maa ka jira mise saddex xisbi ayaa waxaa la aqoonsan yahay ka jira, laakiin waxaa jiray asxaab aada u tiro badan ama saraakiil iyo siyaasiyiin badan oo daneynayay inay saaxada siyaasadda ku soo biiraan.
Urur siyaasadeedna ay samaystaan. Marka arrintaa iyadoo jirtay ayaa maxaad moodaa maamulka BB ee deegaanka Soomaalida, la-aantiisa deegaanka Soomaalida uu hoggaan ku hayo Mustafa Maxamed Cumar, inay geed gaaban iyo geed dheerba fulan, iska daa xisbi cusub oo la diiwaan geliyey, kuwii horeba in la baabi'iyo oo magac xisbi oo deegaanka ka shaqeeya oon ka BB ahayn in la waayo ayay u istaageen geed gaaban iyo geed dheerba. Waxaan ogsoonayn ururka ONLF oo ahaa urur qadiimi ahaa, urur maaragtay taageero badan bulshada ka haystay, xididada aastay, siyaasadiisu ay aada u fogeyd. Wixii ku dhacay baan ogeyn, jabkii ku dhacay iyo kala geyntii uu laba u kala jabay, saacadana loo xaala yahay midnimadiisii iyo in dib loo soo celiyo, dib loo mideeyo la kari la-yaho, geedkii loo fula Mustafa uu xargi furayo, meeshii la damcayna laba las kuu keeno oo xalka deegaanka iyo nabadda ururka lagaga hadlo iyo sida ururku uu hal xisbi u ahaan lahaa, Mustafa furayo, dhaqaale ku bixinaya oo meel kasta malaayiin lacaga la taagan. Mustafa waxaad moodaa inuu yahay cadowga bini'aadmiga, cadowga Soomaalida inuu yahay moodaa Mustafa Maxamed Cumar. Inkastoo uu siyaasi yahay oo haddana dee siyaasigu ragga la xifaaltamaya ee la tartamaya inuu markaas asagu baawarka lu ahaado, uu ka adkaado, uu asaga ay taageeradiisu shaqeyso, dadkan inuu asagoo afka u dhigto, inkastoo tartan rag ka dhexeeya ay tahay, haddana sidaa ay tahay waxaa jira ay bahashu markasta wadaniyadda inay ka muhiimsan tahay la rabo. Mustafa xisbi wuxuu ka tirsan yahay BB la dhaho. Xisbigaasi waa xisbi Etoobiya Oromaana samaysatay, waa xisbi Oroma samaysatay. Xisbi ma aha asagu gacantiisa ku samaystay oo Soomaali ah oo fikradda Soomaalida ku shaqeeya maaha, barnaamij Etoobiya ku shaqeeya. Haddii dadkii Soomaaliyeed xisbi ay fahmayaan oo af Soomaali ku hadlaya oo af Soomaali siyaasadiisa ku cabiraya oo qadiyadii deegaankan u hadlaya, intii dhaqaalo lagu bixin lahaa oo intuu noqdo xisbi awood leh oo Etoobiyada sare la tartama, Etoobiyada kale xaqeeda kasoo dhiciya oo shacabkii jahayn kara. Mustafa waxaa la rabay inuu dhaqaalo ku bixiyo si xisbi awood leh oo shacabka jiyay, oo hawshu markay adkaato ee qadiyadii iyo wadaniyadu iyo midnimadii ay faraha kasii baxayso u istaagay si loo heli lahaa inuu dhaqaalo ku bixiya la rabay. Laakiin Mustafa wuxuu la dagaalamayaa cid kasta oo u istaagta deegaanka inuu ay helaan dadku, ay helaan ruux muwaadin ah ama wadani ah ama Soomaali ah ama ka dhiidhiya dadka Soomaaliyeed dhibaatada ay ku nool yihiin, ama Etoobiyaba xaq ka raadiya dhab ah oo dadka dhiigoodii ka raadiya ama ay xuquuqdoodii raadiya, inuu Mustafa la dagaalamayo loo soo diray baad moodaa. Oo markasta hadda waxaan ogsoonahay inta xisbiya deegaanka ka diiwaan galsan hal qolo oo maaragtay Jigjiga fikradeeda saxda kusoo bandhigi karta ma jiro. Xisbiga FEB afhayeenkooda baa xidhan saacadan, jaan iyo xidhi meel u dhiga lama hayo. Dadkiisu maalin kasta Facebook iyo baraha bulshada waxay ku qorayaan waa xabsiyada waan kasoo weynay. Xisbigii FEB artay guddoomiyihiisa magaalada waa laga ceyriy Jigjiga, ma tago, qurbuhuusa u wareegaa oo meel kasta warbaahinta ugula hadlaya. Weli xafiisyadanadii baa la jajabso, kuraastii oo dhan baa la qaatay, kuraastanadii ayaa la daldashay, biyaa daldashay, Mustafa daldasho, kuraastii gurtay oo gurigiisa geystay iyo maamulkiisa ayaa qaatay. Marka xisbiga keli ahaa ee FEB markii laga soo tago dadku ay rajo ka muujinayen kii ONLF waa ONLF wakaa saacadan toosh baa lagu raadinaya, habeen iyo maalin toosh baa lagu raadinaya. Waad aragtay guddoomiyuhu de hadda wakaa qurbaha wareegaya qudhigiisu, South Africa iyo Maraykan meel kasta wareegaya, iyaguna ay xidaaraysiga ku jiraan oo si toosa ayna waxooda u sheegi karin oo la raadsanayo. Marka Mustafa wuxuu noqday caqabad kale, caqabad kale oo wuxuu noqday dadkii deegaanka u hadlay, asagana ma hadlayo. Isaga wuxuu ku leeyahay, wuxuu la soo taagan yahay anu waxaana xisbi BB la dhaho, BB shuruucdeeda ayaan deegaanka ka fuliyaa, maba qarsanayaba. Anigu wixii Addisaba lagaga hadlayo, wixii la dhaho barnaamijkan annaga Etoobiya ka gadmaye, barnaamijkan hirgelinaynaa, Ilaahay mu noqdo ku kaniisadaa u helinayo oo dhahaya Jigjiga waa in 100 kaniisadood laga dhiso, anu kaasa dhaqan gelin buu leeyahay. Laakiin madaxweynaha waxaad moodaa inay wadaniyadii iyo soomaalinimadii iyo qadiyadii inuu intaba iska laalay oo intii xumayd ee BB uu dhabar ka saartay ayaad moodaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Haddaan wax yar dib ugu noqdo xisbiyada, waayadii ugu khilaafyo waaweyn baa jiray oo xisbiyada maaragtay mucaaradka khilaafyo waaweyn oo ka jiray ayaa jiray. Haddana sidaa ay tahay guddiga doorashooyinka waxay leeyihin deegaanka Soomaalida hawshiis way culus tahay, waa inaad soo heshiisaan, soo midowdaan, idinkoo dad isku dhan wada socdaa aad wax noola timaadaan. Laakiin is caydhsi iyo nin walba anigaa saxsan meeshan kama shaqeysaa la yidhi. Haddana Etoobiya uma haysa saacadan diiwaangelin iyo xisbiye kale iyo dhaqaale meelo kale lagu bixiyo lama hayo. Kolley wararku way iska soo daba dhacayaan, wixii jiran banaanka, wixii jir cakaaro banaanku iman doonaa oo Addisaba guux badan oo siyaasadeed baa ka socda oo deegaanka Soomaalida meeqo siyaasiyiin baa ku sugan Addisaba, malaayiin bay gaadhayaan. Meeqa xisbiya kala socdaan? Xisbiga Cabdiili baa fadhiya, saraakiil ahoo dhahaya weli annagu TPLF aan nahay oo halkaasi tuman, kuwii xabsiyada kasoo baxo xisbi samaysta baa jiro, kuwii saxidda la baxay ayaa halkaasi jooga oo Cabdicaadil iyo ay hogaaminayaan ninkii asna ahaa hogaankii hore nabadgelya, asna Cabdicaadil kasii horreeyey, iyo guruubo badan baa hogaaminaya.
Oo saraakiil aad u badan waaye iyo kuwii xabsiyada kasoo baxay inuu mutadawiciinta ah, wixii oo dhan baa meesha fadhiya. Kuwii Cagjar ka cararaa jooga, oo walaaliftiyaa joogta, oo laftoo kale oo gurub magacyo kale wataa joogta. Marka wixiiba deegaanka Soomaalida waxay moodaa bahashu inay ka baaday qudhigooda. Mustafa markuu ku dhex dhacay dhaqaalihii dowladda u adeegsaday ayay bahashu Addis Ababa iskula biyo shubatay. Marka waxaan leeyahay deegaanka Soomaalida Ilaahay ha u soo bixi muwaadin sax ah, wadaniyadda jecel, Soomaalinimada u heliya, dadka xuquuqda u raadiya. Waa qowmiyadda saddexaad ugu tirada badan waa deegaanka ee dalka Etoobiya. Soomaalida waa qowmiyadda saddexaad markii Oromada iyo Axmaarada laga yimaado, qowmiyadda saddexaad bay kaga jirtaa. Sidaa ay tahayna Etoobiya bakeeri biyaha kama hesho. Hadda bakeeri biyaha dabaqoodhin baa meesha la geeyaa, dabaqoodhin wixii loo soo qoro unbuu dhaqan geliyaa. Marka anu markasta waxaan u heelinaynaa dadka Soomaaliyeed ayaan u heelinaynaa, anagu garab taagana. Cid kastoo Soomaalinimada ka shaqaynaysa ha guulaystaan leena, cid kastoo dabaqoodhin ha dhacdaan leena. Bahashan ayadaa kala socota oo kala tegaysa, isku meel looma socoto. Bahashan hadda qarowgeedu bad buu kusoo gabaabsaday oo magaceedii oo dhan baday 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 baa laga siiyey, laakiin bad mee waa baaba'eedii waay. Bad Etoobiya uma socotee, baaba'eeday u socotaa, god madow bay kusii socotaa Etoobiya. Hadda godkii madow baa sayntii basa soo jeeda. Sayntaa markay gasho dib dambe Etoobiya dambe looma maqli doono. Etoobiya waad sayntaa ka badhbadhlaynaysa. Saynta waxay ku nooshahay sayntii Addis Ababa joogta, laakiin intii kaloo dhan saas baalahay uga rifantay baalaha.
Waa socotay.
Axmaaro xuduudkooda lagama tallaabi karo, Oromo lagama tallaabi karo, Tigray lagama tallaabi karo, Benishangul iyo Walaytada lagama tallaabi karo, inta keli Canfar looma tallaabi karo. Soomaali aan wax jirta ahayn unbaa hadda unbaa meeshii joogta.
Unbaa taalla.
Unbaa taalla. Marka xaaladda Etoobiyada sidaasa, anu Mustafa waxaan leeyahay waari mayso, war ha ka hadho. War wax aad Etoobiya aad ka keeni ma jiree. Dadka xuquuqda dadka u taagan waa in aad waqti siiso. Siyaasaddu laba weji bay yeelataa, labada wejiba Mustafa uu ku fashilmay. Siyaasadda waxaa la rabay Mustafa maadaama nin aqoon-yahana oo qurba joog ah oo hay'ada la soo shaqeeyey uu ahaa, Mustafa siyaasadda aad buu ugu Mustafa siyaasi ma inuu siyaasi yahay baan kuu sheegaya. Markaad siyaasi tahay Kuma dhacsani, waxay raba toosh baan u ifinaya Mustafa, welibana qash iyo leakage baan siinaya inuu iga faa'iidaystaan rabaa.
Arbad ku dhacsan tahay.
Mustafa muwaadin baa tahay, madaxweynaa tahay, Afrikaan baa tahay, waan kuwa kursiga waad jeceshahay oo Afrikaanku sida kursiga way ku dhintaan. Inaad anu kursi aan kuleeyahay kursigaaga iska naco ka doorbid inaad shacab noqoto, anu kuma dhahayi. Siyaasi baa tahay, kursigaaga ilaasho, laakiin kursigaagana waad ilaashan kartaa, Soomaalina waad horumarin kartaa. Siyaasiga Soomaaliga iyo xisbiyada Soomaalidana waad dhisi kartaa. Tusaale yar baan ku siinayaa. Nimankan Itoobiyaanka ee Addis Ababa fadhiya, waxaad aad u sheegtay maqlaan. Hadduu Mustafa Soomaalidii dhaho waryaadhoy dhibaato hortaa samaynina, hadda midaba Mustafa uu yiri xisbigiisa herargii iyo militariga Etoobiya uma dacwoon kartaan. Hadduu dhaa ka waran mucaaradada deegaanka, nin walba xisbigaaga awooddaada dhiso, laakiin wax qalalaasa ah, wax isku dhac ah, wax dhibaato deegaanka Etoobiya ay dhibaato u arkayso iyo shacabka Etoobiya ee nala nool oo dhibaato loo geysto ka fogaada. Laakiin qolo walba ay taageeradaada dadkaaga dhiso, xisbiga shacabkiina maalgashada dhista. Maalmaha aad xafladda dhiganaysaan anaa kasoo qeybgeli. Xisbi noqda nabadeed, inigoo xisbi nabadeeda haddana awooddii dhisa, awood ballaaran shacabkeennii oo hala arka far ah. War anigu shacabka ma dhisi karee, ani Etoobiyaan u shaqeeyaae, idinku shacabkii mideeya. Hala arka xisbi hebel oo caawa hadduu guddoomiyu hadla dhaho berri hawshaasaa jirta, ka gees ka gees deegaanka hal mar waa dowladda Etoobiya markay aragto hal xisbiyo saasa xuquuqdan way ogolaan, sababtoo 15-ka milyan hadday hal nin dhegti wax ku maqlaan dhibaata geysan karaan.
Hadda xilkiisu ku waayey, mana doonaya inuu xilkiisu waayo.
May, dowladda Etoobiya ma ogaan karto. Ase ayagaa dadka maalgelin, ayaguna lama imanayaan barnaamij asaga kursigiisa khatar ku ah lama imanayaan. Waa in shacabkan loo sheego inayna dhibaato geysan. Shacabka ayagaa la rabaa in shacabka shaqeeyaan. Mucaaradka waa in dhoo shacabka shaqeeya, shacabka dhisa. Anu madaxweynihi maanaan ana kursiga hortaa soo faragelina. Kow waad ogtiin waa Etoobiya, ninkii xun bay rabtaa. Adoo wanaagsan oo shacabka taageero ku wadata, shacabkaaga dhan ku taageersan, cidi kuma rabto hebelow. Laakiin shacabkiina dhista, maalin aan maanta hayn ayaa foolkaano noqon doonaan oo amarkiina qaadan doonaan, ku shaqeyn doonaan. Shacabka Etoobiyan yaan la dhibaatayn, meeshay doonaan maraan, say doonaan ha u shaqaystaan. Idinku waxaynu hoos inooga dhisay, ciidamadeeni hoosta ha laga qalabeeyo, waxaynu hoosta ha laga wado. Hal mar aan noqono awood aan Etoobiya dhagaha faraha geliso. Mustafe wixii o dhan buu la dagaalay, dadkii dadkan hirgelin lahaa wuu la dagaalay, asagana waxba ma hayo. Dhammaanteen banaanka ayaa naalay, zero ayaa nahay, asagina waa zero. Dadkii kale xisbiyada mucaaradkana zero ka dhigay, wuu baabiyey, fursad muuna siin, wax walba u diiday, geed tallaabo inay rogaan. Waxaad moodaaba Mustafe in uu yahay axmaarka Etoobiyaanka inuu asagu ka daran yaad moodaa, welibana uu ka daran yahay wakaas.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay daawadayaalkaasi. Wuxuu ahaa Shide oo asagu inta badan ka faallooda xaaladaha dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Xubinteena faaqidaada neemaha ayaynu ku gunaanadayna. Intaynu dib dambe u kulmi doono midkan mid lamid, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.